Waxaa lagu ammaanay laamaha amniga ay ugu horeeyaan 14 October iyo NISA iyo booliska shaqada quruxda badan ay ka qabteen magaalada Marka iyo heerka maanta ay joogto ee nabadeed. Ilaahay ka sokow ayaga inay ammaantaas ay yeesheen, annagana waa ku ammaanay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa meesha hadda ay joogto, annagana maadaama aan u nimid maamulka cusub annuga ah, in gacan aan ku siino si meesha hadda ay wax joogaan hore looga sii qaadi lahaa, hadday ahaan leed amniga iyo maamulkaba. Sidoo kale waxaa laga codsanaya shacabka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka, inay garab istaagaan maamulkooda, laamahooda amniga, si loo gaaro dowladnimo waarta iyo horumarka la hiigsanayo si loo gaaro, in ayagana gacan ku siiyaan wixii dhankooda kaga aadan dhisidda dowladnimada. Ugu dambeyn waxaa mahad ballaaran aan u jeedinayaa guddoomiyaha magaalada Marka, ahna duq magaalada Marka, soo dhoweynta diirin ee uu sameeyey wafdigii shalay magaalada Marka soo gaaray iyo shaqada qurux badan oo dowladnimada mataqaana yani salka u ah oo halkan ku hayo.